Allahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo teere meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba dunida daclada ay ka joogteen, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafuud u baxday Holland si ay uga qayb qaataan arrinta badda. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Kenya maxay la carartay, maxaysan ogaatay? Warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah in sharfo, waa ini sugayay. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergareeya, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Maxaa kiiska soo celiyey Ikraan, annagoo dalkeeni uu ku jiro xaaladii ugu dambeysay, arrintii badda inagu soo fool leedahay, doorashadii inagu soo fool leedahay, in arrintii haddana dib loo soo bilaabo? Dadku cawaandi maaha, dadku Soomaaliya wax badan ay fahmayaan. Ikraan gadaasheed thousands people ayaa dhimatay. Yaa loo haystaa dadkii lagu dilay xaynaabka dowladda ee waddada madaxtooyada laga galay? Yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Cidda loo haysata yaa waay? Ra-iisul wasaare. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warbixin ayaan kaga hayaa kiiska Ikraan, arrimo kale oo magaalada Muqdisho laga rabo in laga kiciyo, dagaal la rabo inuu ka bilowmo islaa berito ama beri dambe Dhuusamareeb, isheeg maxaa la yiraahdaa, iyo beesha caalamka oo la tuso in Soomaaliya ay qasan tahay. Waayahay, insha Allah canabi, insha Allah, thank you. Lambarka meesha ku qoran yahay mar walba aniga lambar kama hilmaamo. Dad badan oo maamooyin badana ila soo xiriiray oo Austria iyo Finland iyo degan. Allah ina sharfo, habar macanto adduunya aqrab, Allah ina sharfo. Waan dagaalamanaa, qarankan waa u istaagana. Waxaan rabaa marka, maxaa la qaadi karaa haddii baddeenii ay Kenya nala kaga soo celiyo? Kiiskan badda waa iska caddahay. Waxaan rabaa xog aan soo helay oo qareemo qaar kamida ay joogaan dalka Holland oo ila soo xiriiray oo warbixinno aan kala qaadanay ayaan warbixinin kaga hayaa. Maxaa Kenya ciqaaba ay mari doontaa haddii ay diido go-aanka maxkamadda? Maxkamaddu iyada xaq may u leedahay in ay Kenya xukunkaas markay geystay inay awood isticmaasho? Su-aasha meesha ku jirta waa maya, laakiin waxay isticmaali kartaa. Warbixino ayaan kaga hayaa dhamaystiran waxyaabaha isticmaali, maxaa yeelay qareeno Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga ayaa aqoontoodii iyo wax walba isku dheeray. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. 12-ka bisha markii la xukumo baddeena, magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed ay iskugu soo baxaan. Maalin waxay noqon doontaa dadka Soomaaliyeed ay iskugu soo bixi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Maalin waxay noqon doontaa aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqi doonaan. Maalin waxay noqon doontaa annaga ka dhalinyar ahaan waa isdiyaarinay, ka dhalinyar ahaan waa isdiyaarinay in dhalinyarada nabadii nolol ee degan Dayniile kow, warkayga si fiican u dhegeysta, dhalinyarada degan Garasbaaley, dhalinyarada degan muxuu ahaa Daarusalaam, dhalinyarada degan Kaxda, dhalinyarada degan degmada Wadajir, saasa usoo wareega, dhalinyarada degan Dharkeenley, dhalinyarada degan Hodan, dhalinyarada degan Holodaag, Warta Nabadda, Boondheere, Yaaqshiid, Shangaani, Cabdicasiis, Kaaraan, Xamarweyne iyo degmada Xamar Jajab iyo Waaberi, iga raali iyo Waaberi. Dhalinyaradii deganeed waa mahadsantiin dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you, Cabdirasaaq. Dadka salaantii in laga qaado waay. Ani mawduuc haddaan mar galo ma joojinayo, maxaa yeele waqtiga igu yar. Maanta live waa inii soo galay si aan warbixinadii ugu dambeeyay inii siiyey.
Haddana waa ini siinaya. Marka waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share gareeya si arrinta badda aan u galno ininka mahadsan. Within 5 minutes aan ini siinaya, insha Allah, hadduu Ilaah 5 minute ayaan in siinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you. Marka waxaa la rabaa team Nabadii Nolol ee degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan degan, cid walba cidday soo wadi karto iyo meesha kasoo bixi karto meelaan ku ballanay ma rabna inaan iska sheegno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, halkaas ayaan iskugu imaanaa, banaanbaxaynana ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, annakoo uga mahad celinaya madaxweynehena sharafta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba maraan la kulmay. Labadii mar mar walba arrinta badda way ku jirtay dhalinyaradii su-aalaha la weydiinayay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadamadii xalay aynii tiriyey, Yurub iyo Aasiya iyo Maraykanka iyo Canada iyo Africa intaba, Madaxweyne Farmaajo lacagaa loo keenay, lacag dalkan lagu leeyahay ka qaada, ka taajira, iskaga baxa, lacag badda kamida shirkado baddii lala heshiiyey oo Kenya u heshiiday ay kamid yihiin Norway iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo oo Kenya ee la heshiiday, oo arrinta ra-iisul wasaaraha looga waca Ingiriiskana ay kamid ahayd in arrintan la qaboojiyo oo arrinta badda dib loo dhigo. Kenya waxay codsatay oo mar walba raadinaysaa niyo Kenya cid wax u sheegto fariintan iga gaarsiida mayna ku jirto miya? Uhuru Kenyatta wax fariinta, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, wax fariinteeda gaarsiiya kuma jiro. Uhuru Kenyatta Farmaajo soo noqonay. Intaas keliya iigu geeya xafiiskiisa Nairobi, Islii Mariya, saasuu kaxeeya, meesha uu degan yahay gaarsii, waa gaarsii kartiin. Micnaheed waxay kamid tahay fiidooga aa share garaysiin inkoo maas Uhuru Kenyatta in loo sheego in Farmaajo soo noqonaya. Uhuru Kenyatta dee caawa la yidhahdo Farmaaja soo noqonaya, isla caawa ku dhawaaqaya, wuxuu leeyahay arrinta badda waa ka baxay. Wallahi inaan beenii sheegay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isla caawa wuxuu leeyahay aniga badda arrinta waa ka baxay, baddaan aniga malihi. Uhuru Kenyatta xogta aan helay oo qariimadaas dalka Holland ku sugan oo saacidaya qariinadeena ay la shirayaan, qaar kamid oo ila soo xiriiray inaad taqaaniina laga yaaba, Cabdiraxmaan yar leeyaha ku jira, yar biibaya la yirahdaa ku jira. Intaba waa qareenadii markii horeba qareenadeena caawinayay, dad wax bartay oo jaamacada ka baxay ah. Waxay sheegeen in Kenya ay codsatay xataa in maxkamadda, wallahi been mayni sheegay ani adeer, been maygu imaanaysiin. Waxay codsatay oo nuxurkaasi la helay oo qareenadaasi ay heleen in Kenya ay ka codsatay. Waxaan ka codsanaynaa fiidooga share garaysiin inikoo maasa fiidooga share garay. Horta aniga mawduuca mar walba dadku waxay leeyihin intii laga share garaynaya, laakiin ma sugayo, waa sii wadaya hadduu Ilaahay. Wuxuu yidhi nimankaas qariinada, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badanaa gadaal kasoo galaya markii fiidooga la share gareeyo, dad badan oo naga maqano oo asxaabo kale iyo YouTube kale iyo Snapchat iska daawanaya iyo Facebook ayaa inta soo gelaya markii la share gareeyo. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin. Wuxuu yidhi ninkaas odagaa, Kenya waxay tiri maxkamadday ka codsatay, runta inay sheegay haddaad i aaminaysiin, waa haddaa i aaminaysiin, waxay ka codsatay in maxkamaddu ay xukunto, go-aankay rabtana ay gaarto, laakiin dib loogu dhigo go-aankay rabto, ama Kenya ha xukunto ama Soomaaliya ha xukunto, go-aanka maxkamaddan Kenya inay iska hor imaanayn, laakiin ay codsatay in muddo dhowr koob bilood oo damba dib loogu dhigo, ilaa 6 bilood ay qabsatay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay qabsatay muddo 6 bilood, maxkamaddana waa ka diiday. Markayga si fiican dhegeyso, muddo 6 biloodkaas ay Kenya codsatay oo ciddii rabtana badda la siinayo, sababtay ay u qabsatay ma ogtihiin, ma ogaan kartiin, laakiin anaa hadda inii sheegay. Doorashada Soomaaliya in Madaxweyne Farmaajo looga guuleysto oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo kuwii badda hore u gatay iyo Shambalooshe iyo Deni iyo waxaas ay ku guuleystaan oo madaxweyne ay ka noqdaan, in markaas kabacdi ay warqad la qoro oo madaxweynaha Soomaaliya markaas ku guuleysto warqad qoro uu yiraahdo arrinta kiiska labada dal saddexda. Wallahi inaan beenii sheegay, Kenya waxay soo bandhigtay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa ka codsatay, xogta aan helay, in badda diyaari u yihiin in Soomaaliya loo xukumo, laakiin labada dowladeed ay ku heshiiyaan 50-50, saliidda iyo kheyraad ka soo baxa, wixii 100 hadday noqdaan 50 iyo 50 loo kala qayb ayay Madaxweyne Farmaajo ka codsadeen. Maxkamadda ICJ na waxay ka codsadeen In labada dal loo cadaalad falo oo 50 iyo 50 la kala siiyo. Dhulkayga si fiican u dhegeyso. Waa u socon weysay, waa hee u socon weysay arrintii ay rabeen, waa u socon weysay. Madaxweyne Farmaajo marar badan oo Kenya tegey waa ka diiday in arrinta barda marnaba. Waad u jeedeen, waxaa la rabaa ninka raggaa libintiisa in la siiyo. Ragaa meel iskugu yimid, laba nin oo tiimkeena ka tirsan oo aniga tiimkayga oo nabadii nolola oo wallahi inaan been sheegin, oo dhalinyarada qaar ay ka yimaadeen Puntland. Wallahi tiimkayga dhalinyarada qaar waxay ka yimaadeen Puntland, qaar waxay ka yimaadeen Galmudug, qaar waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed, qaar waxay ka yimaadeen Kismaayo, intaba oo qabiilaad kala nooca iskale. Isimka Ilaahayna been sheegin oo aniga aan kulmiyey oo halkaas ka baxay. Laba nin oo kamida tiimka ayaa isku dhacay. Tiimkii markay isku dhaceen, guddigii tiimka ayaan arrinta u xilsaaray oo yar horta inka soo xaliya, wixii ka soo hara aniga iisoo gudbiya, guddoomiyahana go-aanka gaaraya. Waxaan rabaa inaad tiraaheen guddoomiye, anaga nimankaas waa maslixin weyda, go-aankaa rabta gaar. Anaa markaas ama tiim ka wada diraya ama go-aan intaan keeno horteyda dhigi kara, adiga walaa hebel istaaga heshiis waaye. Labadii nin arrintooda markii la galay, waxaan rabaa inaan runta kuu sheego oo wallahi labadii nin markii gartooda la galay, qaar ka mid a waxay yidhahdeen, "Ninkaan naga daa, ninkaan naga dhaaf, wax uu yeelaya haba yaraatee ma jirto." Laakiin ninkaan kale waa nin insaan, ninkaan hee waa nin insaana oo wixii loo soo go-aamiyey qaadanaya. Istaag haddii la dhaho isagoo laga qaldan yahay, ninkaan madax u salaaxataa salaaxay. Halkaas maxaa kaaga soo baxay? Xoogaa ninkaan inuu dulqaadka iyo naxariista ay ku yar tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kenya, Uhuru Kenyatta isagoo la fadhiya oo Uhuru Kenyattana inta ka taagan yahay oo shir jaraa'id oo arrimihii Soomaaliya, dadkii meelihii lagu dhibaateynayay in laga qaadan rabo oo xiriirkii diblomaasiyiinka la soo celiyo oo dadku ay leeyihin Farmaajo, waad ogeedeen mucaaradkii iyo Goobjoog iyo tviyadii ee xaaraantaha ay dhihi jireen Farmaajo baddii Kenya kala heshiiyey, ayuu mikrofonka qabsaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli qofaan qoraalkiisa akrinaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo dad kale leeyahay Uhuru Kenyatta la seexday, badii la seexday, in dowladda Soomaaliya ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiisi lacag ka qaatay, ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkii conferencega uu ku hadlay iyadoo Ingiriisa, iyadoo af Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Arrinta aan ka wada hadlnay aniga iyo madaxweynaheena Uhuru Kenyatta." Warkayga si fiican u dhegeyso. Uhuru Kenyatta iyo anigaba waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah sidii labada cilaaqaad loo soo celin lahaa oo dadka ku dhibaataysan Wajeer toos Nairobi ugu degi lahaayeen, laakiin heshiiskeenna ma quseeyo. Thank you. Heshiiskeenna ma quseeyo. Warkayga si fiican u dhegeysa. Heshiiskeenna ma quseeyo in arrinta badda aan ka hadalno. Arrinta badda Kenya iyo Soomaaliya waa ka baxsan tahay. Arrinta badda Kenya iyo Soomaaliya waa ka baxsan tahay. Maxkamadan ka warsugana, maxkamadda go-aanka gaaray. Nimankii Serbian waa u noqon weysay. Madaxweyne Farmaajo waa yimid, qarankiisa iyo dalkiisa ayuu iimaansaday. Intaasaa lacag lagu waday intaas waayahay. Kenya maxay quusatay? Waxaan ka codsanayaa live-ka markaan ka baxo isoo wac ninkoo maasan, live-kan taleefonka ugu jira. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu caddeeyey in kiiska badda ay iska taalo. Waaye Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo uu ku yidhi 50-50 badda nooga dhig. Maxkamadda Hague wuxuu u gudbiyey in Soomaaliya iyo Kenya ku qanacsan yihiin inay kala qaybsadaan badda oo loo kala seexo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Live-ka markaan ka baxaan kusoo waca. Maxaa kuu soo haray? Maxkamadda maxay uga carareen? Maxkamaddii waa carreene, maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in arrinta badda la caddeeyey in Soomaaliya ay leedahay. Nuxurka dowladdeennina waa soo gaaray. Madaxweyne Farmaajo messageka loo soo diray ayaa ah sida aan xaqiijinayo oo khubaradaas ay ii sheegeen in ja already labada madaxweyne loo diray ilaa maxkamadan ay ka warsugaan, markaas kabacdina shaaciyaan. Uhuru Kenyatta waxaa loo diray zero, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100%na waa loo diray. Warkayga si fiican u dhegeysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuusan mudnayn? Miyuusan mudnayn? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta nooma baahan, annakaa u baahan. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada aana arag ee maalin walba xabad iyo dil iyo kufs iyo dhac iyo meel la qabsaday iyo gurya laga qaxo iyo dhibaato ayaan kusoo kornay.
Carruurteenniina ma rabno inay ku soo koraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa badda soo celiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gatay, Sheekh Shariif waa gatay, kii caloosha weynaana waa gatay. Been ma sheegin, been ma aha noogu imaan. Hadduu Ilaahay aanu cadaalad fari weyno, Ilaahay markaan tagno godka ayaa waxa lagu leeyahay: labadaa nin aad u garqaadaysay, labadooda ninkaas aad caynaysay oo beenta ka sheegaysay ayaad ogeyd inuu xalaal yahay, ninkaan qabiil ku taageeraysay ayaana le. Haddii madaxweyne Farmaajo aan ka tagno oo aan iraado nin Hawiyaan ahay, ra-iisul wasaare Macwis Ciraan taageeraya, waxaan taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkay badii gataan taageeraya, haddaa iraado, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiduud ciqaab. Adduunkaanana ku ciqaabaya, aakhirana cadaaba noo yaal. Adduunkana waanana ku ciqaabaya, adduunkana cadaaladdu ma qarsoonto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hero waa hero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Way isku arkeen xafladii ishan, maxaa la yidhahda, caleemasaarka way isku arkeen. Salaanta muslimka xataa ma iska qaadin. Xogta aan helay oo wasiirada la socday madaxweynaha ay sheegeen, oo xataa gunti dhuujiye loo sheegay, in Uhuru Kenyatta madaxweynaha aysan wada hadlinba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin go'aan leh, qoon leh, raganimo leh, geesiya, daacada, xalaal ah, dalka dhisaya, dadka dhisaya, baddii soo celinaya, diiday lacago billions dollar. Waanu hubaa madaxweyne kale hadduu meeshaas fadhin lahaa in lacagta Norway ee la wareegaysa iyo Kenya u qaadan lahaa oo dhihi lahaa adeer wixii isku qarxaaya iyo wixii kale. Madaxweyne Farmaajo nin baahan maaha, qalbiguu taajir ka yahay, qalbiga ayuu taajir ka yahay. Dadkan hadda meeshaan yimid oo maxaa cunaa iyo lacag u ordayo oo raba inay dhacaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nation. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa diiday badda, badda isagaa soo celiya. Marka libintiisa isagaa iskale. Waxaan rabnaa in taalo loo dhiso oo lagu qoro, la yidhahdo taariikh hebel, 12-kii Oktoobar 2021-da, saacad hebel, badda Soomaaliya waxaa soo celiyey madaxweynaha sharafta leh ee ummadda Soomaaliya ee diiday, oo aan ognahay in loo yeeri jiray madaxweyneyaasheena xalna looga yeeri jiray, wax walbana loo sheegi jiray. Maanta magac iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo adduunkao dhan ee baalkeena laka aqoonsan yahay. Waanu hubaayaan ku dhahay, waanu hubaa. Baddana gacanteennay soo gelay. Maxaa mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuura baddii Cabdiraxmaan yaa badda gatay? Kenya annaga taaka aan leyna kusoo xadgudbi lahayd, khariddii waa noo dhisantahe. Adeer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ninkii ina Cabdirashiida ayaa baddeenii gatay. Xasan Sheekh magada. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad been sheegto aakhira waa aadaysa. Xasan Sheekh baddaasi wuu u dagaalamay, waa mudnaanteedana waa leeyahay, waa dadaalay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin waa la dhammaystira, waa dhammaystir. Guriga ninka dhisaaya haddii ninka uu yidhahdo walaalow lacagtaas aniga waa igu yartahay, oo nimankii way diideen shaqaalihii guriga dhisayay, dhulka ma haddana laga soo bilaaba? Maya, shaqaale la keena, kora laga sii wadaa, hoosha hore laga sii wadaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dhammaystiray, waana diiday lacagihii qabyada ahaa ee nimankan la siin lahaa badda Kenya markay ku guulaysato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo keenay, ma rabi. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan marka inuu gudbinayaa nimankii odayaasha ahaa ee qareennadii ahaa ee abwaanada ahaa ee looyarada ahaa ee Nairobi ee ku sugnaa Holland, ee maxkamadda Hague ku sugnaa, ee caawinaya qareenadeena kale, waxay caddeeyeen in Kenya ciqaabta ay marayso ayay caddeeyeen. Aada ugu farxay caawa. Waxaa ka mid aha layidhi in maxkamadda ICJ ay u gudbinayso Qaramada Midoobeed iyo beesha caalamka in Kenya cunaqabateyn la saaro, in Kenya cunaqabateyn la saaro. Wallahi inaan beenishay. Journaalka maxaa la yidhahdaa, Star Nation, journaalka Star Nation ee Kenya ka soo baxa ayaa qoray saakay in Kenya laga guulaystay, baddiina Soomaaliya loo xugmiyey. Waa saakay, waa journaalka Star Nation. Qofki qof walba sidaa soo fiiri, waa Star Nation. In Cabdishakuur 30% Kenya hala siiyo ayuu yiri. Warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Marka anyway, libinta qofka cidna lama leh, aabbahii dhalay ha ahaaday. Libinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iska leh, oo dhowr mar tegay maxkamadda, oo dhowr mar looyaradeenna ay yidhaahdeen maya, gorgortanka geli mayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Uhuru Kenyatta ayuu wuxuu yidhi waa ku baryanaa cilaaqaadka celino, arrinta badan aan ka wada hadalno, badda haddaan leedihin xataa anaa inii ogolaanayn, aan ka wada hadalno. Mayuu yidhi.
Arrintan adeer waa gudubtay. Maxaan ka wada hadlaa? Maxaanay adiga dhexdeena yahay? Jaa already go-aankaasa sugaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu leeyahy noocaas waa isugay, soo maha? Marka ay hadda cararayaanna waxba gacanta kuma hayaan. Badda inaan leenahay Ilaahayna waa ogyahay, adiga i daawanaysa waa ogyahay, anna waa ogyahay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Kenya wax caddayna oo baddaas inay leedahay way la imaan weyse. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma shakiyaa kaaga jira? Shaki maa kaaga jira hooyadan uur kale oo hadday caafimaad leh inay kala dhalaso, inay dhalaso? Warkayga si fiican u dhegeyso. Hooyadan uur kale way dhalasaa hadday caafimaad uu Ilaah gaarsiiyo waqtiga loogu talagalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baddeenna waa lagu dhawaaqayaa, baddeenna waa lagu dhawaaqayaa. Libinta dadku ma wada leh, adeer, yaa laisku dhejin. Baddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa soo celiyey, Ilaahay ka soko, isagaa mahadda iskale, isagaa iskale, isagaa noo keen. Maxaa yeele hadduusan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, isagaa caruurtiisa iyo marwadiis haddaysan baddan u istaagi lahayn, aysan marwadu tegi lahayn Baraawe oo ay dhallaanki, dalkan marru gacanta ka bixila, dalkan marru gacanta ka bixila. Marka kiiskii Ikraan in naloo soo celiyo oo la yidhahdo ra-iisul wasaaraha markaan la kulannay islaantii xildhibaanada ahayd oo iska qaylinaysa oo baraha bulshada iska noqoto, Farmaajo hortaagan iyo Yaasiin Faraya hortaagan iyo marwarkayga si fiican, waa dadka loogu talagalay dalkan inay burburiyaan, waa kuwa lacagta ku soo qaatay, waa xildhibaanadii waxay kamid ahayd Kenya u shaqaynaysa gabadhan. Xildhibaanadii Kenya ay soo dirtay ayay kamid tahay. 90 iyo waxay sheegeen ininka ay socdaan 93 mise 97. Ninkii caloosha weynaa ee Kenyaatiga inuu yiri baarlamaanka Soomaaliya waxaan ku leenahay 97 mise 93, waa iskaga kay labadaas aan ku leenahay baarlamaanka Soomaaliya ayay kamid ahayd. Arrinaa nagu taagan, nation dhan ayaa dhagaha taagaya, nation kale oo cadowa ayaa dhagaha iyakana halkaas nala taagan. Meeshii aan rabnay inaan u wada istaagno, gacmaha isqabsanno oo aan baddayni aan u dabaaldegno, in maanta nalku furo kiis kale iyo kiis inta ka yimid iyo kiis xaga ka yimid iyo heblaayo iyo baba nalku furay iyo amiiska la soo istaagtay tira Farmaaja kiiska hortaagan. War Injineer Yariisow kiiskiisa aaway? Ikraana la ordasaay aaway? Inay ilman kiiskeedi way ka fiican tahay miya? Mataadi adeer, waxaan leeyahay fariin halkaan rabaa inaan ugu diro hooyada dhashay gabadha Ikraan. Hooyo, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, aniga ma ku caynayo, ma ku aflagaadeynayo. Hooyo Soomaaliyeedaa tahay. Gabadhaan xildhibaanada oo waqtigeeda uu ka dhammaaday ee xildhibaanadii Kenya kamid a iyaysa kuwaale. Gabadhaada hadday nooshahayna waa la helaa, hadday dhimatana cadaaladay mari doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne daacadaa jooga. Ninkaan beentaa yuusan been kuu sheegin. Ninkaan qabiilka isku bedelay, ra-iisul wasaaraha qabiilka isku bedelay, yuusan waqti kaa lumin, yuusan waqti kaa lumin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhintay oo aan marnaba quluubteena ka lumayn, Allah u naxariisto, Injineer Yariisow. Injineer Yariisow ayaa dhintay. Ilaa haddana waxaa 93 xildhibaan, thank you Lul, waa mahadsan tahay. 93 xildhibaan ayaan baarlamaanka Soomaaliya ku leenuu yiri kii doofaarkii caloosha weynaa ee ka hadlayay TV-ga Kenya ee bacasha weynaa iska cayilna. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. 93 ay kamid tahay naagtan. Cudur Farmaajo la yirahdo maaragta, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cudur Farmaajo la yirahdo. Subaxdii markii lasoo kaco saas, markuu quurada yirahdo uu soo kaco, meeqa sac saacadii fiir, Facebookan gala. Cabdiraxmaan waa lagu taagay, waa baxanaa is Fahad Yaasin fiiri, Farmaajo fiiri. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laga rigay naga badan yahay adeer. Ooye mucaaradow, ooye. Baddan waa la xukumaa, Soomaaliya loo xukumaa. Ilaahay ka soko Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladeenna ayaa iskale, dowladeenna sharafta leh oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kow ka yahay, oo madaxweynaha uu kow ka yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana uu laba ka yahay. Gunta Dhuujiye waxba kuma leh. Rooble shil kuma leh, shil kuma leh. Rooble waxaa weydiisaa inuu Kismaayo tago iyo inuu hebel heblaayo taaliil oo waqtiga iskaga lumiyo. War Injineer Yariiso waa dhintay. Injineer Yariiso ilaa hadda caddeen nagu filan oo qaabkii loo dila ma hayno. Waxaa la tegey Sami Meded iyo wasiirkii amnigaa la tegey, kaamiradii qaatay. Ina cilma sidoo kale shalay ugu dambeysay madaxtooyada Beerta Nabadda qaraxa ka dhacay, waad ogeeda, wuxuu ku dhintay toddoba qofood oo hooyo iyo ilmaheedii ay ku dhintay. Ra-iisul wasaare, aawo dadkaas? Adeer, anaga wax walba waan la soconaa. Cid bini aadana oo la qaldi kara habeeraatay male. Annaga kiiskii baddaa nagu soo foolle, kiiskii baddaa nagu soo socda, kambeynkii doorashadii nagu soo foolle. Heblaaye ina taaliilay, ina taaliil, meeqaa dhimatay gadaasheed? How many aa gadaasheed dhimatay? 21 qofoodaa lagu dilay gobolka Gedo oo diyaaradaha duqeynta Kenya ay ka geysteen Ceelwa. Ma ka hadlay Gunti Dhuuji? Ma ka hadlay? Maya, kama hadlin, sababtoo shaqadiis maaha.
Ra-iisul wasaare aan markiisii hore aqoon lagu keenin, markiisii hore ra-iisul wasaarnimada waxa ay tahay aan waxba lagu keenin, dhibkaasay leedahay. Ilahan ku dhartay, dhibkaasay leedahay. Laakiin insha Allah cashira laga baranaya dalkan, marnaba yaa la niijabin. Cashira laga baranaya ra-iisul wasaare aqoontiisa sarayso oo cilmigiisa uu sareeyo, cilmiga qofka cilmi. Ninkan waa la iska soo waday, uma diyaarsana, weligiis dowladda wax kama soo noqon, uma diyaarsana, Sweden uu iska joogay. Markayga si fiican u dhegeyso. Waa kan dhibaatadaas uu maantana geliyey, dhibaatadaas ayuu maantana geliyey. Waxaaba ka fiicnaaba 7 minute ka fiicnaa markii labadooda la fiiriyo. Weli soo sabar xilaay 7 minute ma hayn anaga. Markayga si fiican u dhegeyso. Ilow foolxumaa noo dilin, ilow foolxumaa noo dilin. 30 jir ayuu keensaday ninkii dadka Soomaaliyeed qixinayay ee ciidamadii qabiilka laga keenayay Shabeellada Dhexe aruurinayay, abgaalka ahaa aruurinayay, ee u hadlayey, ee dhahay anaa garab taagnaa. Xildhibaan 30 jir 30 milyan ayuu xafiiskiisa keensaday. Cunugii yidhi professor aan professor hebel Ingiriis ayaan ahay ayuu wuxuu yidhi la taliyaan ku ah. Innaa lilaahi. Waxyaabaha Farmaajo uu ku diiday waxaas waa maxaa Ingiriis Farmaajo ku ceynaya mataqaanaa? Madaxtooyadaa laga xirtay, wax kale maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. 30 jir Farmaajo meeshiisa kama shaqeeyaba, xafiisyada Farmaajihi kama shaqeeyaba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo xafiisyadii dad ka shaqeynaya waa daduu og yahay oo hore ugala baarantay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Marka hal maalinna muusan ka hadlin kiiska badda, hal maalinna kama hadlin kiiska gobolka Gedo ka socda ee dhibaatada xasuuqa gobolka Kenya. Rooble kama hadlin. Rooble wuxuu hadlayaa beeshu ka dhashay iyo nimankan mucaaradka Hawiyaha inuu heeliyo oo xafiiskiis ka buuxiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walba sawir la soo galo, bas shaqadiisa intaasay noqoto. Laakiin waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed u sheego, dalkan waa la guuleysanayaa. Xildhibaanada dalka yimidna Farmaajoay codka siinayaanoo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waa ogyahay. Shaki ma igaga jiro, labadaas gacmood ka fallaahiga siiya, shaki ma iga jiro in codka Farmaajo uu saas u qaadanayo. Maxaa yeelay xildhibaan walba maanta wuxuu u jeedaa xaaladda dalka. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu soo celiyey baddii, Farmaajo wuxuu soo celiyey hawadii, Farmaajo wuxuu soo celiyey xuduudadii, Farmaajo wuxuu soo celiyey mushaarkii ciidanka oo laiska dhici jiray, Farmaajo wuxuu soo celiyey shaqaalihii rayidka hantidooda oo laiska boogi jiray oo 30 milyan lagu yeeshay. Bal warkeyga dabay, 30 jir 30 milyan lagu noqday. Xoolihii shacabka Soomaaliyeed ayuu Farmaajo soo celiyey oo dadka waa cadaalad faraya. Farmaajo waddooyinkii Muqdisho soo celiyey in la dhiso. Farmaajo tiyaatarkii iyo Stadium Muqdisho iyo sheeg, maxaa la yidhahda, madxafyadii dowladda. Markayga dhegeyso, meelihii dhan ee dowladdu ay ku shaqayn jirtay in hadda magaalada Muqdisho ay dadku dhisanayaan dabaqyo 20 biyaana iyo 30 biyaana hadda dhisanayaan. Waxay ku timi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku timi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday isku imaan lahayn dadkan, mar hora dalkan la qaadan lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kiis Ikraan meeshan ma yaallo. Hooyo ma canto, khayr Allah ku siiya. Gurigaaga intaa iska joogta ducaan kugu daraya, waan kuu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaada inaa hesho. Ilaahay waxaan ka baryaa haddaad gabadhaada la ogtahay, sida dadku ay sheegayaan Bombaasa lagu hayaa iyo Bombaasa joogtaa iyo arrimo Kenya iyo lacagaa lagu qaatay iyo sheekada ay tahayna, Ilaahay ayaan waxba ka qarsoomin, Ilaahay ayaan waxba ka qarsoomin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wardhiigley ayna kaga sheekeynaya. Hadda ka hor wiil dhalinyaraa ciyaalka Xariyaala kamid a ayaa dhintay. Wallahi inaan been sheegin, hadda waa noolyahay. Haddii hadda gadaashay uu dhintay, intii aan kala maqnayn 2 sano ku dhawaad ama 3 sano ma arag cunugaas. Barna isla dheeli jirin. Cunugaas wadnaha istaagay isagoo xaafadda jooga. Waa la qaaday, waa la fiiriyey, culimmadii o dhan waxay xaqiijiyeen ninkaa nafta ka baxday. Waayahay, waa karfantiyaa la geliyey, waa la dhaqay, waa la duugaa la yiri, waa la qaaday. Markii godka saas loo geliyey, wallahi inaan been sheegin, godka markii saas loo geliyey ayaa waxaa la saaray baashii qoryihiina la geliyey. Baashii maxay ahayd? Baashii la jeri jiray maxay ahayd? Fuustadii aa la jaray. Thank you. Baashii aa la saaray fuustadii. Markii carada lagu bilaabi lahaa, go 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 lagu go go uu ku sii wara baasha dhawaaqasaa, maxaa ku dhacay? Dad kale carab qaar waxay dhaheen waan fiiraynaa fuustadii aa garaacmay. Ninkaa lagu fiiriyey wejiga iyo wixii laga furay, ninka waa nool yahay. Waa la soo qaaday, baabuur lagu soo qaaday, dhaktaraa la geeyey. Ninkii ilaa hadda waa nool yahay. Ilaahay dile ayaa dhinta, Ilaahay dile ayaa dhinta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ujeedadan ku leeyahay, Ilaahay dile ayaa dhinta. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Cadaaladda Ilaahay marnaba ma qaldanto, cadaaladda Ilahay marnaba ma qaldanto. Baadilka iyo xaaraantu biyo iyo baasiin isku yihiin. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Baasiin iyo dabay isku yihiin, raalli hada, baasiin iyo dabay isku yihiin. Waxaasoo dhan Qofkii muslimna waa dareemayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mudan yahay xildhibaan walba oo soo baxa, xildhibaan walba oo soo baxa inuu codka siinayo. Waxaan ka cabsoonayaa oo aniga shaki igaga jiray in codadka baxay keliya ay shan noqdaan, codadka baxay ee dadka kale la siiyey inay shan noqdaan shaki iga jiraan. Wallahi inaan beenishay oo codadka ugu badan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shab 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 ay ka dhacday, oo nin walba yidhahd nin anigu waa dhuumanaya, waa baxaya, war sug hal tiriya, may may may, waaba ujeedaan, maxaaba ka sugaya, waa la tirinaya. Farmaajo meesha iska buuxi, Farmaajo, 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 Farmaajo. 100kii markii la tiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal mar, 100 kale markii la tiriyo Sheekh Shariif murugeen, 100 kale markii la tiriyo Xasan Sheekh, oo nin walba u istaabto yidhahd nin anigu waa baxaya bes, waa isdhibi, waa hadlana, inta aan codad kala tirin ayaan ka tanaasulayna. Shakiyaa iga jiray shan cod inay baxayso. Muwaadin walba oo xildhibaana waa hubaa inuu shaki iga jiray. Xalaalkii lagu dhalay xalaal, bal fiiri adig, kala saar adig. Xildhibaanada hadda soo baxay oo dhan waxay ku soo baxeen xalaalay ku soo baxeen. Shan ka mida maahe, shan ka mida maahe aqalka sare. Inta kale waxay ku soo baxeen xalaal ay ku soo baxeen. Cabdi Xaashiyaa ka mida kuwa xaaraanta ku soo baxay, Fartaagaa ka mida, Baastaa ka mida, Muuse Suudiyaa ka mida. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo ninkii Samatar lahay, intaas xaaraanay kusoo baxeen, laakiin inta kale xalaalay kusoo baxeen. Maxaa ka mid a aqalka hoose intaasoo kun oo xildhibaana ah iyakana ay kusoo baxayaan xalaal? Kula tahay marka codka inuu meel kale aadayay? May. Baddii inuu soo celiyo markhaati ma ka tihin? Ininkaa inu weydiinaya, xildhibaanka gaarsii, baddii inuu soo celiyo markhaati ma ka tahay? In uu soo celiyey markaysa fiican xuduudkii oo hadda ciidamada dowladdu ay joogaan xuduudada gobolka Gedo, inta aan ka cela waaqo shabaabka dhinacaas ku jiraan maaha inta kale. Markayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hawadii miyaan la soo celin? AMISOMtii dalkan iska imaanaysa miyaan la joojin? Gorgor, Danab, Haramcad, Nisan. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. 24-ka saac saas war wax duubayaa waa Niis, Duufaan, Waran, Haramcad saas soo degay. Awalan AMISOM, Burundi, Uganda, Sri Lanka, balaayan la dhihi jiray. Intaasoo dhan ninkii baaba'shay miyuusan ahayn? Soomaali aniga waan u baaqay, dadka i daawanayan hadda waa inii sheegayaa. Faroole siiro cod, Faroole siiro cod, Shambaloosi siiro cod, Deni siiro cod, waxba uma haya aniga. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal xabaan siiyey, Sheekh Shariifna labaan siiyey, Xasan Sheekhna labaan siiyey. Shantaas cod aniga jeebkeyga ka baxay, si qaldan ina uga baxay. Xildhibaanka maaqan xali Muuse hurdin, waa iska hurde, waa iska qorin, waa iska hurdaysan, waa iska qorin. Laakiin cod kale oo baxaya haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay waxaan qiyaasay aqalka sare hadda xildhibaanada soo baxay ayaan qiyaasay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada aqalka hoose oo dhanna waan hubaa inay ciidan Farmaajo haynayso codka siinayn. Ma kula tahay marka waxaan rabnaa inaan xildhibaana aado? Ma kula tahay xildhibaan xalaal lagu dhalay, muwaadin Soomaaliyeed u dhalay, xalaal lagu doortay, ma kula tahay inuu codkiisa xaaraan ku bixinayo? Maya. Maxaa yeelay aabihiis iyo hooyadiisa xalaal ku dhalay, isagiyaa ilmo iyo xaas leh oo xalaal ku dhalay. Xildhibaannimadii wuxuu ku helay xalaal, isagoo mishaari waxba bixin. Waa hubaa inuu codka siinayo madaxweyne Farmaajo, waa hubaa, ani shaki maigaga jiro. Xildhibaan qaniisa oo markiisii hore hooyadiisa iyo aabihiisba aysan xalaal isku dhalin, oo wacalnimo lagu koriyo, eedadiisa korisay, oo maantana xildhibaan iska noqday, cidduu rabo codka siinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin maya, laakiin maya, laakiin ma dhacaso. Waxaan rabaa in ka codsanaya qarankeenna aan u istaagino banaanbaxa 12-ka, hanala soo garab siiyo. 12-ka haddaan guulaysano, kambeynka ku xiga waa dhammaatay, way israacdayaan ku dhahay. Aniga maalintaasa i fiirinaysin Ingiriiska, maalintaasa iga sugaysin hadduu Ilaah yidhaha. Badda markii lagu guulaysto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursi ku fadhiista, aniga furdiga waaba soo baxay. Caawa kale waa doorashada madaxweyne Farmaajo la doortay caawa subaxdii, aniga waaba dhoofo, Ingiriiska ku noqdo, halkaasaan iska soo joogaya, waa soo nasanayaa, qeyladii iyo buuqii iyo wixii o dhan waan ka nasanaya insha Allah, hadduu Ilahay nafta baaqa dhiga insha Allah. Waan hubaa inaan saa u seexanin, shaki ma iga jiro. Kenya say u carartay ayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u cararayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna inuu aado toos Turkigu inuu aado maaha, Kenya ma marayo, way xirayaan Kenya, sababtoo lacagta uu ka cuni karaba. Kenya maa yeelaysa lacaga been lagaaga qaato, baddina waa lagaa xukumay, ma yeelayso. Wararka aniga aan maqlay maalinleed waxay ahayd inay criminal ay ku qortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo ninkii kaloo lacagtii qaatay, saddexdoodii Inay tiri meeshaan ku aragno waa xirana, bas lacagtii laga rabaa. Marka waxaan rabaa inaa irahdo waa la guuleysanayaa, qarankana waa guuleysanayaa. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guuleysta, qaranka Soomaaliyeedna ha guuleysto. Mar walba madaxweyne Farmaajo iskale, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo ininka shaka in kaga jira, ani shaki mayo. Madaxweyne doorashadii hore shaki iga jira, doorashadii hore ayaa shaki iga jira. Dadka isoo wacaya leefan ku jira, dadka isoo wacaya leefan ku jira. Doorashadii hore ayaa madaxweyne Farmaajo shaki iga jiray oo aan qaylinay, laakiin hadda waxa waaye doorashada lagu hay saaranaya, saas ku saaranaya, codadkan tirisanaya, waa fiirsanaya, saas aan fiirsanaya. Teennada horteedana waa kuu taaganaya, waad ogtahay no, waa teennada horteedaan istaagaya sida maalin dhaweyd ayaanta doorashadiis xaggee taagnayn? Teennada hortaagnayn. Haddana teennada hortagna markaasaan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed. Waaba naxayaanba, waxaan ka cabsoonaya meyd meesha in laga soo qado naaskiisana uu iska dhaco suu uga naxay. Maxaa yeelay uqdada ay qabaan oo madaxweyne Farmaajo ay ka qabaan ayaa weligood kasoo kabsamayn. Weligood jugtii maalin dhaweyd ku dhacday doorashadii Somaliland, jugti ku dhacday qaar kamid ilaa hadda ma soo hadlo. Sheekh Shariif gacantuu taaga, wuxuu yidhi aniga bis waay, xilkan waa iska dhigay adeer, meesha waxba kumaysin, nuu kala wadiyo meeshaan nuu kala wadiyo. Inta hadda in ka hara ii fiican. Farmaajo markii la guulaysa haddaan in ka haro waxaa leeyahay wax iska oolba, waxba meesha kumayin. Laakiin hadda odayg inuu hadda gooyo caqliga u tahay iyo farsamay u tahay madaxweynaha oo xisbiga uu xilka iska dhiibo. Hadda waxay yidhahdeen ninkii xilka lagu wareejinaya. Warkayga si fiican u Sheekh Shariif banaanku ka baxay, maxaa yeelay wuxuu arkay inaysan socon karin, wuxuu arkay in aysan daacad ka ahayn in isaga madaxweyne u tartansaya mucaaradka o dhan hal nin aniga i doortuy, anaa Farmaajo la tartamaya ma yaali. Wuxuu taagan yahay waraad Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal codaa helaya, warin adeer anigana 30 aan helayaa ama labaan helayaay, maan isku darsano oo aniga aad ii codaysay. Marka odayga waa laga diiday, odayga keligiis ayaa marka go-aan raba inuu meel iska istaago. Dowladnimadu way dhowdahay, qarankana waa dhow yahay. Soomaaliya warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanayaa oo fariintaana inay diraya in ka codsanaya, annaku waa noo shidan tahay magaalada Muqdisho, aawo kalena madaxaana furan annaga iyo kamaa iyo kamaa annaga wa dee caawa dila iska jirto, aawo kalena madaxaan iyaga laftigooda waxay leeyihin madaxaana furan maa iyo kamaa annaka madaxaana furan. Intaas keliya waa dabaaldegaynaa, waa dabaaldegaynaa, waa dabaaldegaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa insha Allah hadduu Ilahay arrintaas waa la isku raacay. Masaajidadii oo dhan waxaan u ballan qaadnay insha Allah, masaajidka hadda xaafadeena waxaan u ballan qaadnay in maalin insha Allah xalwo iyo buskud iyo laga qaybin doono hadduu Ilaah yidhahdo, oo ardayda la fasixi doono. Dugsiga xaafadda ku yaala sidoo kale qur-aan ay akrinayaan dadkii Soomaaliyeed oo dhan, qof walba oo tukanaya qur-aan oo akrinaya. Ininkana waxaan ka codsanayaa qur-aanka akhriya. Midda kale waxaan ii sheegaa lambarkeyga meesha ku qoran yahay, lambarkeyga meesha ku qoran yahay, lambarkeyga WhatsAppka meesha ku qoran yahay. Please habaryaal, abtiyaal, aan dalka u kacno, waa in fahmi la'ahay. Caawo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Mucaaradka u dhammaatay. Farmaajo hiirow, Farmaajo allaha daysto, cimrigiisa allaha raadiyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Isagii marwe Saynab, hooyo Saynab iyo isagaba Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, cimrigooda allaha raajiyo, cimrigooda allaha raajiyo. Guul baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa, farxad baan u rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah wayna guulaysan doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Libintii Farmaajo ninkii raba inuu qaato ma qaadan kartid. Tankii waqtigii waa la gaaray. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga WhatsAppka meesha ku yaalla save garaysta, please and please. Isoo wac live-ka markaan ka baxo, isoo wac, aan kala war qaadano. Guul baa in kaga tegi, nabad baa in kaga tegi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in arrinta badda uu Ilaahay noo soo dhammeeyo. Farxadda ka qayb qaado. Waxa waaye banaanbixii ugu weynaa abid, banaanbaxan iyo kii Farmaajo inuu sileekaada rabnaa. Haddii dadku aysan cabsoonin, qorshaha noo degsan ayaa sidaas. Marka waxaan ka codsanayaa, waa kuwaasoo u dhamaatay Xalaash Qaran iyo mucaaradka u dhammaatay. Annakaa iskale, annakay noo shidan tahay. Farmaajo waa guulaystay, Kenya waa carartay. Libintan Ilaahay ka suko. Ilaahay marka koowaad, Ilaaha mahadda iskale. Marka labaadna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa libinta labaad iskale. Marka kalena shacabka Soomaaliyeed oo mar walba u hamuun qabay, dowladooda taageerayay, madaxweynahooda taageerayay. Marka lamarka WhatsAppka meesha ku yaala save garaysta, igala soo xiriiri. Tol iyo qaraaba haddaan nahay si aan isku garab siin.
Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe-na meesha saar, meesha koruu saaraya, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilahay waqtiga iga sii dhacay. I love you so much. Meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, share garee. Caawo kale waa guusheeni madaxana fura. Bye bye, I love you so much. Ismaqal dambe oo xiisa leh, insha Allah, insha Allah. Wax walba aad qabanay, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuuna gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad suuban. Doorashada soo socota si nabada Ilaahay noogu dhammeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilahay noo soo celiyo. Waa guulaysanana. Bye bye, I love you so much.